Xisbigeenna maanta si fiican baad ugu soo baxdeen. Baaqi aan shalay inii dirnayna waad ka soo jawaabteen. Waan iniiga mahad celinaynaa walaalayaal bulshada reer Lowyacaddo, haween, dhallinyaro, odayaal, gebigoodaba waan inii mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta xisbiga ka socota ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmanada waynu salaamaynaa, inigana waan iniiga mahadnaqaynaa. Waxaa inoo ballana inaan codayno oon u codayno xisbigeenna Waddani.
Waa maalintii 27-ka Oktoobar. Waa maalintaan kaambeynka u lahayn xisbiga Waddani. Dhammaan dalka oo dhan waa laga baxay. Dhoolatus baa la sameeyey, cududeennaan soo saarnay. Alxamdulilaah, waxa weeye arrimuhu si fiican bay u socdaan. Markaa waxa weeye haddii Ilaahay idhaahdo maalinta doorashada 13-ka bisha Noofembar waxay noo ballanaa inaynu codayno, inaan guusha dhalinno ilaa daqiiqadda ugu dambaysa ee goobuhu ay xidhmayaan. Haddii Ilaahay idmo waa inaan codkeenna ku shubno weeye sanaaduuqda xisbiga Waddani.
Shalay tooliye haddaan Muuse dusha ku sidannay, maanta inaan dhulka dhigno soo diyaar ma tihin? Haddaannu nahay annagu haweenkii gobolka Salal, dhib baan ku qabnaa. Isbeddelka cusub inaan sugnana soo diyaar ma tihin? Soo inaan farteenna ku aarsanno diyaar ma tihin?
Waxaan u sheegayaa haweenka gobollada Selel iyo Awdal, waxaan u sheegayaa waa xusbigeennii madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamed Aw Cabdi Cali, waa inaynu soo saarno 13-ka Nofembar. Waxa weeye haddaan nahayno gobollada Awdal iyo Selel, innaga Muuse wiina iibiyey, ninayna iibiyeyna miyaynu maynu farta ugu ridnaa cod? Maya, sow maaha. Maxaa inaga xaaraana haddaan nahay xusbiga Waddani Muuse aynu far ugu ridno? Taa aan kaga aarsanno Muuse, taa baan kaga aarsanaynaa, farteennaynu ku aarsanaynaa. Qabiil yaa laynagu kala wadwadin, yaynaan haddaan nahay Awdal iyo Selel aynaan midna innaga qabiil weynaga madnuuc. Waxa weeyaan farteennaynu ku ciilbaxaynaa. Gobolkeenna badiya berri waa la iibshay. Muuse waddadeenni Jabuuti iyo u dhaxaysay, maxay ahayd, Lowyacadda iyo Boorama, Muuse u hagraday. Waddadeennii Baylay noo keenay Muuse u hagraday. Saabi qaybsigeennii Muuse u hagraday. Muuse cagta hoosteedu ina geliyey. Maxaynu ugu ololaynaa markaa? Reer Awdal iyo reer Selel baa sheegaya. Maxaynu Muuse ku raacnaa? Maxaynu Muuse ugu codaynaa? Markaa waxaynu sheegaynaa haddaynu nahay Awdal iyo Selel, waa inaynu xusbigeenna madaxweynaheenna soo saarno. Madaxweynaheenna dhaartiin baa u hadhay, innaga madaxweynaheenna dhaarta u hadhan. Waxaan iniin sheegayaa haweenka gobollada Awdal iyo Selel, gaar ahaanna Lowyacadda reer Selel, waxaan leeyahay 13-ka Nofembar waa inaynu aarsanno oo farteenna ku aarsanno.
Annaga iyo Reeloyo Caddo waxaan rabnaa isbeddel. Farteenna ma ku ciilbaxnaa oo isbeddel ma samaysanaa? Farteenna ma ku ciilbaxnaayoo Muuse ma iska ridnaa? Muuse jabhaddaasi say inoo soo gashay waddankeennii iyo nolosheennii iyo musuq maasuq baa ina soo horgalay. Farteenna ku ciilbaxno oo farteenna aan isaga ridno. Maanta waxaa keliya taan ku aarsan karnaa waa farteenna.
Maanta reer Kulmiye niyadjab bay hayaan. Socodkii ay shalay qaadeen markay maqleen Waddani baa baxaysa, kolba guri bay tegayeen. Ciyaalkii baa loo yeedhayoo lalahaa miiska jaadka ka qaadaana ku haya wax walbee, lacag waxba ma sheegto. Maantaad wax cunto isbeddel baa dhaama. Maanta haddaad wax cuntid berri maad cunaysaa. Maanta haddii jaad lagu siiyo berri maa lagu siin. Cashaha siisanin codkiinna. Maanta isbeddel bay rabnaa, guul bay rabnaa. Guushiin yar baa ka hadhay. Waddankuna isbeddel buu yeelan doonaa. Xayraannimadana waa laga baxayaa. Dadkan waa wada Waddani. Halkuu ka baxa oo dhadhoo baa lagu leeyay, muxuu hayaa? Oo dhadhoodha waxba ma hayo. Muusow bay bay, Muusow bay bay, oo dhadhow. Waxaan idin sheegayaa inaanay casho habeen idin lugaynin, qayilna inaanu idin lugaynin. Berri waad baahantihiin. Maanta haddii qayl laydin siiyo berri waad baahantihiin. Ka waddanka midaynaya doorta waana Cirra kaasi.
Riyaan soo qoray baa ahaa isqaadqaad iyo qabweyni quruumaa lagu xasuuqay. Nimaan noo qiil helayn dalkeennii qayb gadaayo inaan codka ugu ridnaa wallay naga taagan tahay. Ee dalkani waa wada Waddani, dadkiisuna waa Waddani, ninnaba kuma dooranaayo. Ka daadeg Muuse kursiga.
Dhallinyaro, waxaan inii sheegayaa mar koowaad iyo mar labaadba, waxa maanta dalkan mustaqbal ka rabo, hamba haddaan wax soo barannay shaqala'aan ay nagu hayso waa innaga. Waxaana inaan fikirna loo baahan yahay waa innaga. Waxa maanta loo soo kala badinayo ee loo kala tartamayo ee xusbi xusbi uga soo horreeyana waa innaga. Mar koowaad baan farteenna, laakiin maantay taagan tahay yaanan farteenna eedin. Yaan soo saaraynaa? Midka qofka koowaad soo saarayna waxa weeyaan Xabiibi Malaayiin Abaabina Ciro.
Annagu Ciraan taageerna madaxweynahayaga Waddani, waxaan ahaynuma taageerayno. Warka horena waanu ku ridinaa, iminkana waanu ku ridaynaa.
War waxaanu leenahay maanta farteennu waa xabad, waa xabad risaasa. Xabad risaasana waxaanu ku ridaynaa xusbida Kulmiye, waan ku ridaynaa. Cidladuuna dhigay baan kaga aargoosananaa, cidladuuna dhigay maantaan aargoosananaayoo u dhownaa. Maanta weeyaan guushu gacanteeda ku jirtaa, maanta gacantiisa kuma jirto. Wax badan baan qaylinay, maanta gacanteena ku jirtaa, waannu ka aargoosannaa Kulmiye, farteennaana kaga aargoosananaa. Dhammaan dhallinyarta ilaa Beriisle ilaa Tuqushi ilaa Lowyacdo degan waxaanu leeyahay isbildoon baan nahay.
Saxana ha dhaco. Maantaba qac baa ka yeedhay reel. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qacda ay reer Lowyacadde ka yeedhsiiyeen iyo qalbadda jabtay inamadii dadkan ku dul noolaa 7da sano ee Muuse u shaqaynayay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Lowyacadde inay diideen in la iibsado masiirkooga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee u soo baxeen maanta dareenkooga u soo bandhigeen. Reer Lowyacadde waa dad goba, waa dad mar walba dulmiga ka dhiidhiya. 7daas sanaba dhibaata lagu hayay. Waxa weeyi maanta reer Lowyacadde waxay u diyaargaloobeen inay dulmiga ka dhiidhiyaan, inay heeryada iska tuuraan, inay fartooda ku dagaalamaan, isbeddelkana qayb ka noqdaan, qaybta ugu muhiimsan weliba. Waayo maanta isbeddelku cidda ugu horraysa u hiilinayo waa reer Lowyacaddo. Reer Lowyacaddo si gaaray u dulman yihiin. Waxa weeyi reer Lowyacaddow waxaynu nidhi Muusow bay bay, Muusow bay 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 bay, Muusow hodhadho hodhadho, Muusow bay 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 bay. Waa nasiib darro xisbigii dhannaa iyo maamulkii dhannaa ee dadka hoggaaminayey oo maanta oo guryaha meeraysanaya, sidii xisbi mucaarada u dhaqmaya, xaafadaha shiidaya oo mudaharaadaya. Wallaahi waa nasiib darro. Annagu iyadoon weli doorashadii la gaadhin ayaannu maxaafidnahay. Waxa maxaafid naga dhigayna waxa weeye waa niyaddayada iyo dadka kalsoonida ay dadku shacabkuna siiyeen, kalsoonida shacabkuna siiyeen. Reer Lowyacaddow maanta annagana waad naga farxiseen, cid walbo aynu jecelna waad ka farxiseen, cududiinnii waad muujiseen, si weyn baad isku muujiseen. Waxaannu leennahay guul iyo gobonnimo, guulaysta. Ballanteennuna waa 13-ka Noofeembar iyo farteennu ku ciilbaxno.
Walaalayaal, waxaan idiin soo soconnay 400 kilomitir. Saddex farriimood baan idiin sidnaa. Saddexdaa farriimood waxay kala yihiin: mid waxa weeyaan labada cod ee uu leeyahay midna musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo brofeseerkeenna Maxamed, Brofeser Maxamed Cali, iyo xisbiga Waddani oo codka labaad ee xisbinimada aynu siinno. Labadii astaamoodba waa laydiin keenay. Madaxweynuhu astaanta koowaad buu leeyahay, lambar 1, 9 kale waxaa leh xisbiga. Qof kastaaba wuxuu leeyahay labadaa cod, qof waliba labadaa cod buu leeyahay. Reer Lowyacaddow, farriintaa isgaadhsiiya, miidiyahana kala socda. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaad tihiin walaal wax mida xisbiga Waddani safarkiisii ugu dambeeye mideeye. Gobolkeennu awalba xurguftii dhex taallay waxa dhex dhigay Kulmiyo unbuu ahaa. Shuushkii Ilaahay uga saaray, soo ma aha? Mid baynu nahay. Meesha maxaan doonaynaa midnimadeenna ku muujinno? Laba qodob: xisbiga Waddani aynu soo saarno oynu itaalkeenna Waddani wada codayno, iyo madaxweynaha oo aynu madaxweynenimo uga codayno, soo ma aha?